Farxad weyn bay ii tahay maanta anigoo gobolkayga jooga, aniga oo maaragtay dhul badan oon marka hore waxba ka garanayn maanta wada arkay, rag badan oo inay meesha ka shaqeeyaan aan ismoodayna aan maanta wada bartay. Aniga barasho sideeda ay ii tahay taasi. Kormeerka iyaguna maaragtay waa kormeer iska caadiya. Wasaaradduna ma wada koborgarayn karaysa dee maxay ahayd tafteedu inay maaragtay dee gobollada ama dee ciyaartooyinka iyo dhallinyarada inay wax gaadhsiisa, maadaama ay tahay dhallinyarada dalku 70% ay dhallinyaro tahay. Dee cid kasta waxa lama gaadhsiin karee, laakiin in anagu wax taabsiino ya oy wuxuuna naga yimaadaan ayay tahay. Waxaan leeyahay markaa waad mahadsan tihiin. Waxaasina waxay kartideeda waxaan helay bay noqotay. Waanad mahadsan tihiin, waana ni soo dhaweynayaa, waana ni mahadnaqayaa.
Wasiirka iyo wafdiga iyaga iyo isuduwaha iyo martida halkan joogta, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay runtii aanta inaanu halkan ku wareejino qalabkan ee laga warbixiyey kala duwan ee isugu jira agabka ciyaaraha, inaan ku wareejinayno isuduwihii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee wasaaradda. Qalabkan waa qalab aan ugu talagalay runtii inuu dee anfaca oo uu wax ka taro baahida isboorti ee gobolka. Waxaa kaloo ku soconay socodkan oo aanu tegi doono ilaa gobolka Salal, ujeeddadiisuna ay tahay inaan u kuurgalo runtii xaaladda isboorti iyo dhalinyaro iyo dalxiis ee ka jirta deegaanadan. Waxaanu la shirnay mada, waxaanu la shirnay waxa weeye xafiiska iyo shaqaalihiisa. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii xafiiskan iyo dhalinyarada joogta ee isuduwaha kusimaha iyo isuduwihii horeba uu ka mid yahay, sida waxa weeye ay aada iyo aadka isaga xil saareen iyo mandarkan fiican iyo isbedelada runtii ka muuqda gobolka. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaanu aad iyo aad runtii halkan isagana maanta u salaamayaa oo nala joogay isuduwihii hore ee wasaaradda runtii dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, Cabdiwahaab, oo ahaa runtii xubnihii aasaasay xafiiskan iyo wasaaradda midabada u taagay, oo muddo dheer runtii soo joogay oo kasoo shaqaynayay ciyaaraha, iminkana runtii ah isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaynu runtii ujeedadeenu tahay inaynu dhiirigelinno oo ka shaqeyno oo caawino runtii intii aynu kari karayno oo dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee maxay tahay xafiiskan iyo wasaaraddanba hoos yimaada. Waxaan kusoo dhaweynayaa runtii.
Waxaan u mahadnaqaynaa wafdigan ballaaran uu wasiirku wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu hogaaminayo, agaasimaha guud, agaasim waaxeeyada, qalabkan iskugu jira dirayska, koobabka iyo siday u garab taagan yihiin mar walba dhalinyarta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaba la idhaahdo